Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan suugaaneed loo qabtay dhalinyarada gobolka Sool. Tartan suugaaneedkan ayaa waxaa iska kaashaday Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland iyo Akaademiyadda Dhaqanka ee Cakaara ee xarunteedu tahay magaalada Laascaanood. Tartankan ayaa waxa uu ka koobnaa laba qaybood oo kala ah tartan ciyaareedka loo yaqaano jiibta iyo jaanta ee gobolka Sool caanka ku yahay iyo tartan hal abuur ah oo loo qabtay daayarta gobolka, taasoo looga gol lahaa afar qodob oo kala ah xoojinta nabadda, horumarinta isdhexgalka bulshada iyo ka hortagga aafada tahriibta. Tartan ciyaareedka jiibta iyo jaanta oo ay isu soo taageen saddex kooxood oo kala ah kooxda Rugsan, kooxda Hidadhowr iyo kooxda Heegan, waxaana halkaas ay kusoo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo ay la ashqaraareen ummadii kasoo qayb gashay.
Ila waxaa lagu tartamaya cayaarta iyo suugaanta yihiin. Hidiya dhaqankii kale waa loo soo socdaa, qolo kalea soo socoto baahsan iyaduna taana inan la socdaa waa laga yaabaa. Waa wasaaraddii warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka ayaa soo socota iyaduna oo gooniya. Waxaynu ka ballamaynaa galabta waxaa tartamaya ururo. Akadeemiyadaanu u xil saarnay hawsha kala saarka dadka hadhowta soo gurka. Waxaa reer laga doonayaa 12 qof oo soo baxa. Reer Laascaanood waa meesha quriya labada cayaarood lagu yaqaan. Laascaanood meesha magaaladii walba waxaa laga doonayaa hal cayaara oo cayaarta iyadoo ay hiddaha u leedahay ee sooyaalka ayaa u tumayaan, hal cayaarana la qaadanaya. Dadkuna hadhow waa xulasho, akadeemiyada xulaysa. Qofkii laga maarmi waayo ururka kale hadhow loo gudbinaya, loolaya qofka magaalada ha u dagaalgale, ururka kale ku dara. Laakiin iminka urur ahaan baa loo gelaya, saddex urur baa qoran, waa la isdhicinayaa. Jaanta iyo jiibka iyo codka iyo midhaha intaba waa la miisaamaya. Wallaahi idinla kala exal mayno, runtu sidaa wey, idin kala exal mayno.
Inooga timid Hargeysa cilmi baarista cilmiga iyo nabadda iyo akademiyada dhaqanka ee Cakaara ee Laascaanood ayaa maalmaha Bashiir ku jiray. Waa in ahayd soo dhoweynta akademiyada Hargeysa oo tartankan inoogu soo marti qaaday iyadoo ku xidhan beesha caalamka. Innaguna halkan aynu ku qaabilnay guddida wax qiimaynaysaa saddexdaa oday weeye. Waan ku faraxsannahay maanta in dhallinyaradu ay ka soo qayb gasho. Saddexda kooxood ee diyaarka ahi waxa weeye Rugsan oo iyadu qalabaysan, qurux badan, hablaheeda iyo wiilasheeduna waa la tartami doonaan laba qolo oo midna Heega leedo, wiilal iyo gabdho diyaariyey, midna leedo Hidadhowr, iyaguna toddoba wiila. Cadaalad baa laydinku karnaqayaa. Marka ciyaarahan ay haddeer dhammaadaanna tartankii suugaantaa bilaabaya. Waxaana filayaa inaad la tartami doontaan lixda gobol ee kale ee waaweyn. Dadkii in niyadiinu noqoto magaca gobolkiinna inaad ku halgantaan oo sharaf iyo hidda iyo dhaqan ku muujisaan. Wakhti badanna ma haysanno, waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale, tartanka hal abuurka dhalinyarada oo isu soo taageen 15 xubnood, islamarkaana laga xulanayay saddex xubnood oo kale ah laba wiil iyo inan, ayaa waxaa iyana ay soo bandhigeen suugaan aad iyo aad loola dhacay. Kadib markii uu soo dhammaaday tartankan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guddigii garsoorka xubnihii ku soo baxay.
Yeedhina guulaystayaashii. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Cabdiraxmaan Axmed Xasan wuxuu keenay 93.3%. Kaalinta labaad waxaa gashay Xaliimo Xasan Xuseen, 76.6%. Haddaba kaalinta saddexaad ayaa laba nin ay kala bixi waayeen: Maxamed Cabdicasiis Jiyaal oo soo istaagay, 68.3% iyo Maxamuud Axmed Jaamac, 68.3%.
Maxay tale maanta aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa halkan rajada gelinta iyo xafladana loogu sameeyey oo dardar gelinaysa hiddaha iyo dhaqankeennii aynu Soomaali haddaynu hore u lahayn. Aad baanu ugu faraxsanay inaanu ka qayb gallo. Haddii aan nahay kooxda Rugsan iyo hiddaha iyo dhaqankana, waxaanu rajaynaynaa guusha inaannu annagu qaadno.
Waxaana soo qabanqaabiyey akaadamiyad dhallinyaro oo is abaabushay. Annaguna waxaanu galabta halkan ugu nimi annagoo fara badan oo urur ah iyo ururo kaleba ah, sidii aanu isu qiimayn lahayn, sidii aanu u naqaano hiddaha iyo dhaqanka. Faa'iidada ay u leedahay bulshadana waxaa ka mid ah in dhaqankii Soomaaliyeed ay dhallinyaradu lahaayeen kor loo soo qaado.
Ugu dambeyntii tartankan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.